Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ka soo baxnay alfiqh ashaafici, kutubta ay tahay lagu gaaro ama buundada lagu gaaro kitaab ulum lilimaam ashaafici iyo ahamiyada kitaabkaas uu leeyahay cumuuma lilmuslimiina wa liasxaabi madhabi alimaam ashaafici. Kitaabka Imaam Shaafici waa fiqi caam. Adilada waxaa la yidhahdaa fiqiga waxaa loo kala bixiyaa fiqhi madhabi iyo fiqhi alcaam. Alumu lilimaam ashaafici waxa weyaan in lagu daro alfiqhi alcaam ee dadka muslimiinta oo dhan ay ka wada dhexaysa, liannahu hal madhab uu gooni u difaacaya ma jirto. Maa yaraahu xaqan qaala bihi. Walidalika ala'imat alkibaar oo a'imat lmadaahib kutubtooda alfiqhi alcaam ay ku wada jiraan. Maanta waxaan ka hadlaynaa cilmi usuul alfiqh. Cilmi usuul alfiqhi, liannahu alfiqhu wa usuuluhu baan soo niri, liannahu waxaan leenahay fiqiga alcilmu bialaxkaami alcamaliya min adilatiha almuktasaba altafsiiliya. Fiqigaan hormarin, usuulkan dib marin, baynamaa usuulka uu yahay fiqiga uu adeegaya in sidii in cilmi aala looga hormarinayo culumta, in usuul lfiqhi fiqiga looga hormari bay ahayd. Laakiin awala lidabiicati usuul lfiqhi oo min asucuuba ah in fiqiga laga hormariyo way fiican tahay, qofkii tamaariin uu soo qaato. Cilmigan waa adag yahay, waa mid. Midda labaad, cilmigan waxa weeyaan aladilat alcaama, wixii aad barato tafsiilka ahay buu ku kulminaya. Ardaygii marka wuxuu dareemayaa aryaxiya. Awalkii hore waxaan nahyigan waa litanziih, hada nahyi waxa weeyaan lilxaraam, hada waa likada, waana isla nahyi. Qaabka marka loola dhaqmo yuu kuu sheegaya. Marka cilmi usuul lfiqhi waxaa la yihahdaa cilmun yutawasalu bihi ilaa alistinbaat lilaxkaami asharciya min adilatiha alijmaaliya. Waxa weeyaan adiladii ijmaaliga ahayd oo la fahmo iyo sida ayada kayfiyatu istidlaaliha, adiladaas guud oo aad fahamtid iyo sida axkaamta loogala soo baxo. Marka cilmu bilqawaacid alati yutawasalu biha ila istinbaat alaxkaami asharciya min adilatiha alijmaaliya. Waxaa la leeyahay mowduuc cilmi lfiqhi, usuul alfiqhi, waxa waye aladilaة alijmaaliya wa kayfiyat alistidlaal, taas yay ahayd. Ayib, cilmigan waxaa la yidhahdaa waa cilmi aada u qiimo badan oo asiga niman aqoonin inuu fiqhi fi lxalaal walxaraam inuu ka hadlo maba ahabo, liannahu wuxuu ku tusinayaa sida adilada min alqur'aan walkitaab sida lagu gaaro, markaad gaartidna dariiqada loo adeegsada inay axkaamtan ay tusiso. Marka cilmu usuul lfiqhi huwa alasaas aladi yanbani calayhi jamiicu alaxkaam. Waxaa la yidhahdaa awalu man wadacahu alimaam ashaafici fi kitaabihi alrisaala. Waa la wada yaqaanaa kitaabkaas, Soomaaliya hadda waa soo gaaray. Waxaan rajaynaa fi lawiinati alakhiira dadkii ugu horreeyey oo kitaabkaas dadka u laqbay baan ka mid ahaa qabla 20 sana taqriiban. Yani masjidka Sheekh Cali Suufi aan marku akriy maa bayna almaqrib walcishaa, yani calaa qadri taaqati. Waa kitaab sahlan ma aha, kitaab aad u adag weeyaan, oo weliba waktigaas shuruuxaad aan loo haynin. Hadda waxaa weeyaan shuruux badanaa la helay, taxqiiqaad badan baa la helay, sidii hore oo kale ma ah. Marka kitaabkaas waan u imaan doonaa ka hadalkiisa, laakiin Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu ku ammaanan yahay waxaa ka mid eh ninka ugu horeeyo cilmi usuululfiqi dejiyey. Fiiri dadka cabaaqirada ikhtiraaca yaqaani, Dadka caqliga badanne sidii uu Khaliil u dejiyey cilmu lmacaajim, cilmu lcaruud, siduu u ahay ninka ugu horeeyey, you Imaamu Shaafici cilmi usuul ilfiqhi ugu horeeyey dadka dejiye uu ahaa. Macnaha cilmigaas usuululfiqhi waa jiray, laakiin ninka kitaab ka dhigay ee masaa-ishiisa isku soo aruuriyey ee wixii culammada madaxooda ku jiray oo la sheegi jiray kitaab u bedelay buu Imaamu Shaafici ahay. Laakiin cilmi aan jirin buu keenay macnaheedii ma ah. Mathalan dadka muslimiinta ah, ana alwaajiba yadulu, ana alawaamira tadulu cala alwujuub, hadal jiraboo lawa yaqiini u ahaa, laakiin in meel lagu qoro sidaasoo la yiraahdo sida uu tusinayo iyo ma jirin. Marka asiga sidaasuu sharafta u helay. Cilmi lusuul wuxuu ahaa mafruud inuu ahaado cilmi laysla wada leeyahay. Fiqiga waa lakala lahaaday, soo ma aha? Masaadirtiisa waxa weeyaan, haddaad rabtid fiqi waxaa lagu leeyahay kutub ashaaficiya fiirso, ama kutub almaalikiya, kutub alxanaabila, kutub alxanafiya. Waxay ahayd usuul fiqiga in laga dhigo masaa-ishiisa mid laysla wada leeyahay, sidii xadiidka iyo tafsiirka layskula lahaa, in usuululfiqhi aan loo fiirin madhab yay ahayd, liannahu adilada caamka ah oo la gaaro iyo sida loo deliishto oo laga faa'iidaysta buu ku tacalluqaa. Marka in ummadda oo dhan wada lahaadaan bay ahayd, laakiin bikulli asaf saas ma noqonin. Dadkii markii fiqigii ay arkeen oo madaahibtii masaa-ishii la isku khilaafsan yahay fi lmasaa'il alfarciya, iyo fuqahadii muqalidiinta ahay usuululfiqi dhex galeen. Marka waxay sameeyeen ayagoo milacsanaya madhabtoodii usuul u qaabaysan inuu u adeega madhabtoodii buu you dejiyeen. Marka waxa weeyaan qaacidadii wuxuu ku asaleeyey in ay, maxaan ku iraahdaa, ay u adeegta fiqigiisi. Marka usuushii marka waxay noqotay in haddaad rabtid inaad madhab Shaafici aad fahamtid, usuusheedii kutubtii usuusha laga alifay inaad fahamtid. Qaar waa la isla leeyahay, waa sax. Midda labaad waxay ahayd nin muqalida in usuul fiqi uba aadinba. Tanaaqud waa runtii waxyaalaha aada loola yaabo, maadaama cilmi usuululfiqi ay tahay alistinbaat bilaxkaami asharciya min aladilati alijmaaliya ay tahay, oo qofkii laga rabo inuu adiladii axkaamta kasoo istimbaado, nin muqalid inuu dhex gala mama ahayn cilmigan, liannahu ninka muqalidka ah asiga wuxuu bu yidhi: "Aniga kitaab iyo sunna wax ka fahmi maayo, cusuur danbaan joognaa, cilmiga oo kitaabka iyo sunnada imaamkeenaa noo fahmay, annaga hadalkiisaan qaadanayna." Sidaasay ba yidhaahdeen. Marka ninkan oo muqalidka ah maba khusaysaba laa kitaab walaa sunna. Marka sidee cilmigan aad u akhrisanay ama cilmigan aad kutub ugu alifay adigoo aaminsan inaad axkaamti kitaabka iyo sunnada aad ka soo qaadan karin, oo aad tahay nin muqalid ah, dowrkaada aad tahay imaamkaada wuxuu ku reebay keli inaad qaadatid keli ah? Marka fiiri, waxyaab cilmi loogu talagalay dadka mujtahidiinta ah oo mujtahidiinta mutlaqa dadkii loogu talagalay, cilmi loogu talagalay nin muqalid inuu akhrista ma ahayn. Markaasaa waxa weye waa la calwiyey cilmi usuul ilfiqhi. Hadafkii loo aasaasay oo ahayd cilmigan dadka mujtahidiinta inay kaalmaystaan siday adiladii guud ay axkaamta ugala soo baxaan iyo siday ula dhaqmaan axkaamtaas ay ahayd, baa waxaa la yidhi maye, waxa weeyaan waa laisla wada leeyahay. Nin ay aan kitaabna aadaynin, sunnadan aan aadaynin ilaa litabaruk mooye, aa ku leeyahay cilmi usuul fiqhi aan akhrisanaya. Ayib, maxaa ka akhrisanaya cilmi usuul fiqhi? Maba ku camal falaysid be. Jawaabtaas waxay noqotay runtii mid aada u dhib badan. Sidaa awgeed baa waxaa laleeyahay haddii cilmi usuululfiqhi suu ku bilowdo ahaan lahay sidii Imaam Ashaafici risaalada ugu qoray, ummadoo dhan way wada lahaan lahayd.
Liannahu asiga asoon madhabna u fiirinin yaa nusuusta sida loola dhaqmo iyo sida loo daliishto yuu kuu sheegay. Intaas waa ka wada simannahay. Haddii sidaas ay noqon lahayd oo usuululfiqi layslalaha lahaa, waxay noqon lahayd fiqigan iskhilaafsan in maxkamadda usuululfiqi la geeyo oo la yidhaahdo aan u bardhigna qawaaciddii usuululfiqi. Waxaa la dhihi lahay markaan: wareer fulaanow, adinka inta waa laidinka raajaxsan yahay, soo laabta, qoladaana idinka raajaxsana ku raaca, qoladaani adinkana halkan waa laidinka raajaxsanyahay, qoladan soo raaca. Marka usuulu fiqi wuxuu noqon lahay xakam dadka kala bixiyo. Laakiin markii aniga aan nin muqalid ah usuululfiqi ou alifay, wuxuu u alifay asagoo dhegta ku haayo madhabkiisi. Markaasuu qawaacid wuxuu sameeyey ou leeyahay usuululfiqhi, xaqiiqadana ay tahay madhabkiisi inay ugu adeegto yuu u dhigay. Markaasaa waxaa leeyahy usuululfiqhi waay. Marka waxay noqotay usuululfiqhi la kala leeyahay oo laleeyahay usuul lfiqhi alxanafiya, usuul lfiqhi alshaaficiya, usuul lfiqhi alxambaliya in la yidhahdo. Taasna waxay ahayd khaladkii labaad ee lagu dhacay. Calaa kuli xaal, cilmigan usuululfiqhi la yidhaahdo sida loogu talagalay haddii lagu socodsiiyo, wuxuu noqon lahay cilmi aada looga faa'iideysto. Haddana sida ay tahay inaan akhrisano way tahay. Kutubti way isku dhex jirtaa usuululfiqhi, mid uu nin muqalid alifay iyo mid nin imaam ah oo lilfiqhi u alifay ba waa leeyihiin. Kana akhriso, kaasna ku gaar. Marka adiga iyo maqdiradaada ay kugu xiran tahay. Marka aan rabnay cilmi usuululfiqhi inaan bilaawno, waxaa laga bilaabaya Alwaraqaat fi usuuli alfiqhi lilimaami Aljuwayni, imaam alxaramayn. Aljuwayni waxa waaye laba wiil iyo aabihiis, Cabdilmalik oo wiilkii ah Juwaynina waa la yidhahda. Maxaan ku yidhaahdaa, Cabdullaahi ibnu Yuusuf oo aabihiis ana Juwayni waa la yidhahda, Aljuwayniyiin. Marka waa mansuub ilaa mantiqa, laakiin imaamu alxaramayn haddii la yidhaahdo, wiilkaa loola jeeda Cabdilmaligi ah. Isagaa xaramka yimiday, dhowr sano uu imaamka ahay mantiqadaas uu joogay. Marka waa loogu magac daray imaam alxaramayn. Waa nin aada u qiimo badan, waa soo sheegnay. Markay hijrada 487ka ay ahayd buu dhintaan yiri. Kitaabkan Alwaraqaat fi usuuli lfiqhi waa buundada koobaad oo laga bilaabo. Wuxuu lamid yahay Alaajurumiya, sidii naxwada looga bilaabo usuul fiqhi waraqaad looga bilaabo, ama fiqiga sidii Safiinatu Salaad dadka uga bilaabaan, yaa asna waraaqaad yaa laga bilaabaa. Magaciisouba wataa oo waraqaad wax yaro oo waraaqa ku qoran weeyaan, kitaab lama dhihi karo. Meesha hadda maanta mustalax aan ka niraahda kutayib, markuu yar yahay kitaab lama dhihi karo. Kutayib taskhiir kitaab waay, kitaab yar waay. Intuu kitaabka kutayib dhihi lahay, istilaaxi wuxuu u bedelay alwaraqaat buu yiri, macnaha majmuucatu min alwaraqaat oo ninka mubtadi'a loogu talagalay. Kitaabkaas waa kitaab aada u qiimo badan weeyaan, waa fiican yahay. Laakiin dadkii waxay sameeyaan nadmi buu leeyahay, Camriidi nin leeyahay uu leeyahay oo 200 iyo dhowr beyt ah. Marka qaarkeed waxa weeyaan inaad nathriga oo kalaamka caadiga aada xifdisid aa ka khayr badan inaad nadmigiisa xifdisid. Kitaabkan oo afarta warqad ah inaad asoo kalaam aada xifdidaa ka sahlan inaad 260 beyt wax lamid ah aada u xifdisid. Asigii baa ku baahay nadmigii, saara awsac min annathri, wa hada cayb fi nadmi. Marka ma haboono horta aslan kitaabkan waraqaadan bilaaba, nadmigiyaan akhrisanaa, haddana aan xifdinaya. Kitaab yar oo bidaayo loogu talagalay inaad nihaaye ka dhigtid waa ceeb. Xifdi markaa haddaabad wax xifdinaysa, kitaab cumdo ah la xifdiya oo fanniga aad baranaysid asaas u ah. Waxa weeyaan waan sheegi doonaa. Sidaa daraaddeed baa waxaan leenahay kitaabkan Walaa nadmi walaa ay shay. Waraqaadkaas akhriso, shuruux badan maadaama uu aada u yar yahay. Yaa min yowmi an ulifa ilaa yowmina hada, mucaasiriinta dhowr iyo 20 sharax ayuu leeyahay kitaabkaas. Niman sharxin waaba yaryahay. Marka hal sharaxaad ka dooranay. Ulajeedada Cabdulmalik ibn Cabdillahi ibni Yuusuf Aljuwayni uu kitaabkan ula jeeday, ninkii ku fahamsiiye kafa. In kitaabkii loo doorto nin fulana sharxay waxyaalo badan. Kitaabkan Juwayni markuu alifayay wuu heli karay kitaab weyn inuu ka dhigo. Wuxuu ugu talagalay ninka mubtadiga inuu kusoo dhaweey cilmi lfiqhi, uu soo dhaweey cilmi usuul alfiqhi. Marka inaad sharax dul saartid masaa-ishii usuululfiqhi aad keentid, fadli weynood ku leedahay ma jirto, liannahu hadafkii musanifka uu ka lahay baad adiga aad dhinac kale la aaday. Musanifka waa kaaga cilmi badnaay, cilmi usuululfiqhina waa kaa yaqiinay. Wuxuu intaan yar u doortay waxay tahay inuu ardada yar ku soo kiciyo. Adigana waxaad u fahamtay in ardadii wax badan loo faa'iideyo. War kitaabka kale u daay. Haddaad sharxaysid kitaabkan intuu ulajeedadiisi tahay iyo wixii aan laga maarmayno istikmaalan ah, laa ba'sa bih. Kitaabkii markaan dhammayno, waxaan ku xijinaynaa Allumac liAbi Isxaaq Ashiraazi. Kitaabkaas waa laga darsiyaa, waa kitaab la yaqaana. Xajmigiisa waxa waaye waa xajmi mutawasit aw. Shiraazi waa la yaqaana, waa nin oo kacab weyn ku leh fi lfiqhi ashaafici. Marka Shiraazi kitaabkiisa waxa weeyaan kitaab oo la dhihi karo bacd alwaraqaad waa laga dhigi karaa, almujalad oo wasat aw. Ayib, aniga waxaan ka doorfilayaa Alwajiiz fi usuuli alfiqhi oo Doctor Cabdilkariim Zaydan uu leeyahay, raxmat ullaahi calayhi. Mucaasir buu ahaa, mar dhow buu dhintay, Yemen uu ku dhintay. Waa nin Ciraaqi ah, waa la yaqaana. Kitaab yaru wuxuu leeyahy Alwajiiz fi usuuli alfiqhi. Markay hijrada ahayd 2014-kii uu ku dhintay Sanca. Nin kitaabaadkiisa la yaqaan iyo mualafaadkiisa waa. Kitaabkiisaas wuu ka fiican yahay markii la barbar dhigo kitaab Alumac. Muxuu kaga fiican yahay? Tartiibka. Wuxuu kaga fiican yahay maadada uu ku ziyaadiyey, usluubta sahlan oo dadkeenan mucaasiriinta ay fahmi karaan. Shiraazi waa nin mutaqadim ah, aad buu nooga horeeyaa dadka oo mucaasiriintu annaga nagula dhow. Usluubtooda iyo annaga fahmigeeda noo sahlan inaan u akhrina ay tahay, aad bay u fiican tahay. Kitaabkaas markaan dhammayno, kitaabka saddexaad waxa weeyaan Almustasfa fi usuuli alfiqhi lixujati alislaam Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed Alghazali, oo markii hijradii 505-tii ay ahayd dhintay. Alghazali kitaab Almustasfa kitaab matbuuca muxaqaqa fi tabacaat mukhtalifa. Xaqiiqatan markii la fiiriyo usuusha maanta caalamka ee aada uga dhex faafsan, kitaabka masdarka waa weya. Xataa waxaa la yidhi kitaab Rawdat Aalib Junat Lmunaadir oo libni Qudaama uu leeyahay huwa cibaara can ikhtisaar likitaabi Lmustasfa, laakiin Ibnu Qudaama meelna kuma sheegin, xataa ma dhihin kitaabkaasaan ka faa'iidaystay, kitaabkaasaan ka soo qaatay. Xaqiiqada kitaabkiisa cumdo waxaa u ah kitaabkaas Mustasfa. Walidaalika haddaan ku tirino min mukhtasaraati Almustasfa kitaab Rawdati Aalib, baciid ma aha can asawaab. Sidaa daraaddeeda waxa weeyaan intaadan kutubtan kale ku rafaadin oo waktiga aadan isaga qaadin, Alwaraqaat, Allumac walwajiiz, uma kitaabka cumdada u ah fi usuuli alfiqhi fi alaawinati alakhiira, kitaab Almustasfa. Waxaan xasuustaa Sheekh Ibn Cuthaymiin, sheikhuna raxmat ullahi caleyh, kitaab oo Alusuul min cilmi lusuul oo sharax buu leeyahay, Sharx Lusuul, inuu ku sheegay kitaab aan akhriyo oo usuul ilfiq uga fiican ma ogi oon kitaab Almustasfa ahayn buu yiri. Waxa weeyaan dadka culamada ayagaa isgaranay. Marka qiimaha uu dhigay waxa weeyaan ajwad kitaab inuu yahay buu u arka.
Marka kitaabkaas lagama maarmo, waa kitaab muhim ah. Waxaa mukhtasaraadka oo caalamka kala socda oo dhan buu kaa deeqaya. Intaa markaa dhamaysid oo usuululfiqi mustasfa aada akhrisid, oo dabcan muqadima buu hore ku sheegay Alghazali, muqadima mantiqiya oo ku tilmaamay ninkaan muqadimadaas aqoonin cilmigiisa maba lagu kalsoona buuri. Cajiib bay ahayd. Marka dad badanna way ka daba qaateen. Ibnu Salaax rag badan baa waxay yidhahdeen cilmigaas wax uu ka yahay male fi diin illahi, laa saxaabati rasuuli illahi walaa man bacdahum walaa a'imat alislaam, ma ayna aqoonin. Wa maca dalika cilmigooda abrak wa akharu faa'idatan. Marka in la yidhahdo ninkaan aqoonin cilmigiisa laguma kalsoona, waxaa waaya dadkaas cilmigooda waxba ma aha. Walidaalika Ibnu Salaax baa markuu fataawidiisa uu ka hadlayay aad u daba dhigtay oo yiri cilmigaas in la akhrista maba banaanabo. Laakiin waxaan leeyahy muqadimadaas aniga waan akhriyey oo lilmustasfa mantiqa waxa weeyaan tacriifaadka mantiq oo dhan ma ah, waa tacriifaadka ama mustalaxaadka oo qismiga ugu adeegaya culuumi sharciga buu soo qaatay. Marka in qofkii uu ogaadaahu dhib ma laha, laakiin mantiqan oo adiga dhan naftaada kaa shakisiinaya ooba loo adeegsadayba inay dadkaas oo falsafada ay dhigteen oo ay yani ay wujuudullahi ay ugu shakinayaan, ma aha cilmigan oo yarow asiga ka sheegay. Waa iska muqadima ilaa xaddin kabiir maqbuul ah, haddii laga tagana waxba dhib aan lahayn, oo dee sida asiga uu yiri Ibnu Qudaamana, Ibnu Alghazali uu yirina ma aha, mantiqii la yaqiinoo sharta badnayna ma aha. Sidaas baan dhihi karaa. Markii intaa laga baxa mustasfa, haddana waa risaala lilimaam Shaafici inaan gaarno, maadaama awal kitaab fi lusuul ou yahay, maadaama kitaabkaas Imaamu Shaafici uu alifay. Marka waxa weeyaan inaan usuulkii asiga ku dhammaano waa haddana. Marka waxa weeyaan waxaad meeshaas aad ka akhrisatay usuul madhabi ah, usuul fiqhi oo binaan cala almadhab ah, iyo usuul fiqhi caam lilfiqhi alislaami oo risaaladay ah. Marka waxaa la dhihi karaa nin usuul fiqhi yaqaana mid gaara iyo mid guudba waad noqonaysaa. Marka arrintaas aad baa loogu baahan yahay in aada loo barto. Marka risaala Imaam Shaafici in laga taga ma aha, liannahu waxa weeyaan liannahu imaamu lilmadhabna waa yahay, waa usuushiisana usuul caam lijamiici almadaahibna waa yahay. Maxaan ku iraahdaa, waana awalu kitaabin ulifa. Marka intaasuu shamisa in laga taga marnaba ma ah. Alxamdulilah, hadda diraasadiisa waa bilaabatay. Ayib, markii aan Imaamu Ashaafici fi risaalatihi aan dhamayno, waa inaan helnaa marka hal matni oo nadmi ah oo fi usuuli lfiqhi inaan ka xifdino. Fiiri, naxwadii alfiyadii aan xifdinay, culuum alxadiid waxaan xifdinay Alfiyat Alciraaqi, fiqhiga waxaan xifdinay Azubad libni Raslaan. Usuul lfiqhina waa inaan kitaab nadmi aan ka doorana. Alkowkab Asaatic waa nadmi uu leeyahay Asuyuuti, kitaabka laga nadmina Jamcu Ljawaamic Subki, Taajiddiin Asubki. Fiiri, Asubki waxaa isla wata wiil iyo aabiis. Aabbihii oo maxaan ku irahdaa, Taqiyiddiin aabbaha la yihahda, Taqiyiddiin Asubki. Wiilkana Taajiddiin Asubki. Cabdilwahaab iyo Cabdilkaafi ay kala yihiin. Wiilka Cabdilwahaab Taajiddiin Asubki a la yihahda, aabbahana Taqiyiddiin Cabdilkaafi Asubki. Marka kitaabkan waxaa iskale wiilka iskale oo Alkowkab Asaatic la yidhahdo. Waa kun iyo dhowr boqol oo beyt, 1480 beyt oo fi usuuli lfiqi ah. Macnaha waa shaamil weeyaan kitaabkaas in la xifdiyo. Marka usuululfiqigood kutubtii ugu cumdaheedna aad garatay, Qawaacidna kor aad ka xifdisay. Marka qofkii wuu xifdi karaa 3000, 4000 oo nadmi ah min culuumin mukhtalifa inuu madaxa ku haysto. Waxa weeyaan nin la dhihi kara cilmiga wax buu ka yaqaana, waa loo baahan yahay. Ayib, marka kitaabkaas in la xifdiyo waa u baahan yahay. Kadibna markaa culuumtii kale, kutubtii kale waad mutaalacaysanaysaa. Marka hadda anaga silsiladan aan soo marnay, aan soo marno, macnaheedii ma aha meeshaasaan ku ekaanaynaa, ma aha. Taqra' kitaab fulan calaa sheikh fulan mutqin walaakhar taطalic calayhi, wa hadihi cumday kuu tahay. Sidaan aan wax loo darsinayo, macnaha asaasan cilmiga inaad ku fahamtid. Uma laa yamnacu dalika an tatawasaca fi baqiyati alkutub qiraa'atan cala shuyuukh wa iطilaacan calaa baqiyatiha. Cilmiga sidiisa meeluu ku dhammaada male. Tajmac alfawaa'id washawaarid xataa takunu muliman bimasaa'ili hada alfan. Marka sidaas baan aan ku soo gaabinayna in sha Allahu tacaala fi ma yatacalaq bilculuumi asharciya. Waan ka soo dhaafnay caqiidadii, tafsiirkii, xadiidkii, fiqigaa noogu dambeeyey usuushiisa. Marka wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.